Shaacinta natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland oo sanadkan ay u fadhiisteen in ka badan 5000 oo arday ayaa ka dhacday xarunta Wasaaradda Waxbarashada Puntland ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare ee Puntland, maamulayaasha iskoolada, macalimiinta iyo guddoomiyayaasha waxbarashada gobolada Puntland. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Axmed Saahid, ayaa akhriyey natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare Puntland.
Imtixaanku sanadkan waxaa galay 5000 oo arday, arday ku dhowdhow baa galay. Tartan adag buu ahaa, wuu nooga duwanaa sanadihii hore dhinacyo fara badan marka la eego. Imtixaanka guud ahaan ardada gashay markay tartameen waxaa ka soo baxay maadadii imtixaankii ardada natiijadoodii. A-da ardada keentay waxay noqdeen 205 arday bay noqdeen. A minuskana ardada keentay waxay noqdeen 286 arday. B-da waxaa keenay, B pluska waxaa keenay 270. B plain ama B-da caadiga ah waxaa keenay 222. B minusna ardada keentay waxay ahaayeen 683. C-da ardada keentay pluska waxay ahaayeen 649. C-da plainka ah ardada keentayna waxay ahaayeen 752. C minusna waxaa keenay 407 arday baa keenay. Halka haddaad isu geysaan tiradaas, waxaad ogaanaysaan ardada calooshoodu inay ku jirto C, inay ku jirto, oo ah sida ugu fiican ee imtixaanka marka la sawiro koorta imtixaanka, marka la sawiro inay caloosha ardadu ku ururto C-da, inay ku ururto. Ardada D-da keentay waxay ahaayeen 429, 466 iyo 401 oo ah D minusa. Guud ahaan ardada waxaa ka dhacay 82 arday, waxaana ka maqnaa 31 arday ayaa ka maqnaa. 4893 arday baa sidaas imtixaanka ugu fadhiisatay.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ku dhawaaqay 10-ka arday ee ugu sarreeya ardayda dugsiyada sare ee Puntland.
Ardayga koowaad ee ardayda Puntland sanadka kaalinta koowaad galay waa Khadar Siciid Salaad. Wuxuu ka soo baxay dugsiga Boosaaso Public. Ninkaasi waa ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan ardayda 5000 ah. Wuxuu helay 98, macnaha 2 point baa ka dhinaa imtixaankii guud ahaan ee dalka, 98. U duceeya insha Allah ardaygaas. Waxaa ku xigta gabadh. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Aasiya Cabdirasaaq Xirsi Cusmaan. Gabadhaasi waxay ka soo baxday dugsiga Galdogob. Gabadhaasi waa Galdogob. Waxay iyaduna heshay natiijada ah 97.60 86. Waa gabadhaas weeyaan. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Yuusuf, waa wiil Imaamu Nawawi Boosaaso, 97.43. Kaalinta afraad waxaa galay Axmed Qaasim Maxamuud Warsame, waa Cumar Samatar, dugsiga Cumar Samatar buu ka soo baxay Gaalkacyo, 97.27. Kaalinta shanaad waxaa galay Cumar Maxamuud Xasan Yuusuf, wuxuu ka baxay dugsiga Alwaaxa, natiijadiisuna waxay noqotay 97.14. Kaalinta lixaad waxaa isla galay laba arday, Cabdirasaaq Warsame Cusmaan Maxamed oo Muntada Qardho, 97. Waxaa kaalintaa la galay Faarax Ismaaciil Cusmaan Moxamed oo isagu ah Nawawi Garowe, iskuulka Imaam Nawawi Garowe. Waa labadaa arday kaalinta lixaad bay isla galeen, waana 97 natiijadoodu. Kaalinta toddobaad waxaa gashay gabadh la yidhaahdo Aniisa Cawil Cabdiraxmaan Yuusuf. Gabadhaasi waa Nawawi Garowe, iyaduna waxay 96.86. Kaalinta sideedaad waxaa galay Jaamac Xasan Axmed Guuleed, Imaamu Shaafici, waa Imaamu Shaafici Boosaaso. Wiilkaasi wuxuu helay 96.29. Kaalinta sagaalaad waxaa isla galay saddex arday. Kaalinta sagaalaad saddex arday baa isla galay. Qofka ugu horreeya waa gabadh, waxaa la yidhahdaa Aamina Xuseen Cumar, Imaamu Shaafici Boosaaso, 96.14. Saddexda ardayba derajadaasay wada heleen. Waxaa kaalintaa la galay Farax, Faarax oo Farax waa wiil baan, waa wiil ha, Faarax weeye, Faarax Yuusuf Ciise Yuusuf, waa Muntada Qardho, Isna darajadaasuu helay 96.14. Waxaa isla kaalintaa sagaalaad la galay Maxamed Maxamuud Axmed Diraac oo ah dugsiga Cumar Samatar Gaalkacyo, isaguna wuxuu helay 96.14. Ardayga 10aad oo ah 10ka ardayda ugu sarreeya, ugu hooseeya, ugu dambeeya waxa weeyaan Cabdifataax Yuusuf Maxamed Xasan, waa Imaamu Nawawi Boosaaso. Wiilkaasina wuxuu helay 96. 10kaas kaalimood ee ugu horeeya ardayda Puntland sidaas bay ku soo gebagaboobeen. Ilahay waxaan uga rajaynayaa guud ahaan dhammaan ardayda Puntland ee tiro aad u yari dhacday, 82 arday baa dhacday. Ardaydaa 5000-a 82 arday baa dhacday. It means waa wax aad u yar, waa very relative, wax aad u yar weeye, wax aad u yar baa dhacay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaantood inuu ku guuleeyo waxbarashadii.
Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in sannadaha soo socda ay xirmi doonaan qaar ka mida dugsiyada sare ee haatan ka jira Puntland, kuwaasi oo tayadooda waxbarasho ay hooseyso.
Waxyaabaha dhacdhacay inagaga imanayay, sidii uu sheegay Cali Dhahar oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee dowladda Puntland xagga baarlamaanka, runtii wax jira weeye. Ilaa iyo hadda arrintaas shahaadada federaalka ilaa iyo hadda xal looma helin. Xalu heliddeedaasna waa arrin la siyaasadeeyey oo bulshada Puntland iyo dhammaan dowladda Puntlandba ay og tahay. Arrintaas waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka ah inay wax ka qabato ardaydaas 5000 ah ee Soomaaliyeed ee ku nool Puntland shahaadadoodii inay u xanibnaato arrin siyaasadeed. Runtii waa wax aad looga naxo weeyaan. Ma rabno in, waxaan rabnaa inay isu soo dhowaato dadka Soomaaliyeed, inuu siyaasiyan iyo waxqabad ahaanba inuu isu soo dhowaado. Annagu diyaar baanu u nahay inaan kala shaqayno wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, inaan kala shaqayno wixii ay nooga baahan tahay. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan wada shaqayn dhankaas nooga imanaysaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladdeenna Puntland ba waxaan ka codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in loo xaliyo. Waxaan ku bushaaraynaynaa ardayda Puntland, shahaadada Puntland iyadu waa diyaar, iyadu waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa insha Allah teenaas maaragtay intii aynu baahideenna ku kafargarayn karno inaynu ku kafargarayno, taasina insha Allah inay xallisanto baan rajaynaynaa. Waxaa dhacday halka kan performanceka iskuullada. Markii aanu saaka fiirinaynay sida iskuulladu ay hawsha tan iyadaha u qabteen, waxaa laga yaabaa iskuullo ka mida iskuullada hadda jiro qaybkood imtixaanadan ay ka galeen. Waxaa dhici karta iskuullada qaarkood inay xidhmaan because of performance, qaarkood inay xidhmaan baa dhici karta. Wixii hadda ka dambeeya xisaabtan dhaba baa la gelayaa.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Raadiyo Daljir, Garowe.